Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa maanta ku toogtay magaalada Boosaaso nin ajnabi ah oo ka tirsan Daacisha, kaas oo lagu helay isagoo miina aasayay. Falkan ayaa yimid kadib markii shacabka ku sugnaa aaggaasi ay ka shakiyeen ninka una gudbiyeen xogtiisa ciidamada amniga Puntland, kuwaasi oo si deg dega goobta usoo gaaraya. Ninka miinada aasayey ayaa isku dayaya inuu baxsado, hase yeeshee ciidamada ayaa tallaabo deg dega ka qaadaya kuna toogtaya goobtii uu miinada ku aasaya ninkaasi. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadka wareejiyo waxyaabaha la isku carfiyo, wuxuuna caan ka ahaa gudaha magaalada Boosaaso, wuxuuna ka mid ahaa ajaanibta ka yimid dalalka Yemen iyo Suuriya, kuwaasoo sannadihii ugu dambeeyey aada ugu soo qulqulayay deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa uga mahad celiyey shacabka sida ay ula soo wadaageen xogta ku saabsan ninkan, waxayna ku bogaadiyeen kaalinta ay ku leeyihiin ciribtirka kooxaha argixisada ee ka jiro buuraleyda Caalmiskaada. Si kastaba, Puntland ayaa weli waxa ay wadaa howlgallada ay doonayso in buuraha gobolka Bari ay kaga saarto dagaalamayaasha hubeysan ee kooxda Daacish.